Salaamu calaykum. Waan salaamay tiinka iigu xidhan, kiina yar iyo kiina weynba. Walaalahayow, Allahayni sharfo. Aad baan nii wala salaamayaa. Si aad iigu soo wada ducayseena, Allah inaga aqbalo. Si aad ii jeceshiin baan nii jecelahay. Dhibteeda sidaad iila qaybsateenna waad ku mahadsantihiin, walaalahayow. Maanta inaan garab haysto ayaan ogahay. Aad baan nii salaamayaa, walaal. Allaha ii kiina aqbalo. Sidaad iigu soo ducayseen, Allaha ii kiina aqbalo. Aad baad uga wala xumaateen ood uga damqateen dhibteeda. Adduunyadu waa maalinba waa siiyayaan. In badan baan samray, in badan baan iscaburiyey, in badan baan dhibta khabaystay. Maanta way i taabatay, waan daalay, qalbigaa i gubanaya, dheer baanahay. Waana Ilaahay mahadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa awlaaddeeda oo nabada inuu Ilaahay ii keeno. Markaan arko hooyo ilmaheyga hooyale ama garab joogta ama uu garab joogo, meel ba i xanuunsata, qalbiga boog baan ku leeyahay, meel ba i damqanaysa. Wax kastana waa siyaara khafiif, waxba ma diidani. Gacanta Ilaahay bay wax kasta ku jiraan, waana Ilaahay mahadii. Ilaahay baanan ku shukriyayaa. Maanta dhibtaan ii soo bandhigtana, walaal yaal, in waad i garab joogsateen, waad ii ducayseen. Duco maahina wax kalena cidna kama rabo. Ducan ina la ii duceeyo, nin lagu jiraba Allaa og. Waxaad qabaysatidna, waxaad qarsatidna wuu ku qarsadaa. Anaa maanta inaan nila qaybsadana soo bandhigay. Waad wala mahadsantihiin. Allahayni wala sharfo. Sidaad ii wala sharafteen, aad iigu soo ducayseen intii qalbiga fiicnayd, Ilaahay baanan ku mahadiyaa. Ilaahayna aaminsan baanahay. Wax kasta inay ii hagaagayaana goor ay noqotaba Ilaahay baan ka sugayaa. Allahaygaa ii maqan. Wani wala salaamay, wani wala jecelahay. Ha ila yaabina, hooyo maali bogta baanahay, hooyo ubadkeyga u baahan baanahay, hooyo daashi baanahay, hooyo samir badan baanahay. In badanna aamusnayd, soona samirtay, samri doontana. Inagu mar kastaba, Soomaali Maxamed, waxaan niga codsanayaa inaad mar kasta ii soo ducaysiin. Wani wala salaamayaa, wani wala jecelahay. Sidaad ii garab joogsatiin, niyadda aad iigu dhisteen, aad iigu ducayseen, Ilaahayna haynaga aqbalo. Waanaad ku wala mahadsantihiin. Allah hayni sharfo. Intay la yaabaysana wax iga galay ma jirto. Nafteedaan u noolahay, bili aadan uma nooli. Naag Allahayga aaminsan baanahay, Allahayga u samraysaanahay. Waan buuxaa. Dhibtaan soo maray iyo dhibta aan ku jiraba waan buuxaa. Inaan hadlo nama rabo oo wax badanna aan ka hadlo, waayo Ilaahay mooyaane bini aadan waxba ima hayaan. Raxmaankaygaa wax kasta ii haya. Maanta sida bulaacadda haddaan fataho oon wax badan soo bandhigo, Ilaahay unbaa waxay qaban kara, bini aadan waxba ima qaban karo. Ilaahay baana wax ka sugayaa, bini aadana wax kama sugayo. Waana Ilaahay mahadii. Wax iga xumaanayaana ma jiro. Hooyo kastaba dhib way qabtaa. In baa iga daran, in baa iga liidata, in baan ugu daranahay. Marka hooye aan maqlana meel baa i damqanaysa. Insha Allah wax kasta khayr bay noqonayaan. Inagu ducada ii soo badiya. Intii qalbiga fiicnayday, intii dhibta ila dareemaysay, intii aqoonsan Inuu bini aadan waxba hayn. Ilaahay labada Ilaahay siisana isku kaayo tuso. Ilaahay baan ka baryayaa habeen iyo maalinba inuu awlaadeyda Ilaahay ii keeno. Dal shisheeye dhib badan oy mareen, dal shisheeye wax loo ooye maahin. Halka aan joogo wadankayga Allaha iigu keeno awlaadeyda, iyagoo nabad iyo anoo nabada. Iyaguna waa awlaad dhibaatoota dhibta Ilaahay ha ka dulqaado. Bilaa hooyo qofka kora unbaa dareemi kara hooyad waxay ka dhigan tahay. Ninka bilaa hooyo ah ee hooyo la-aan koray unbaa dhibaatada dareemi kara, nin kale ma dareemi karo. Nin hooyadii koolkooliso ma dareemi karo. Waa Ilaahay mahadii. Ilaahay iyagana ha u gargaaro, iyaga iyo inta lamidaba. Ilaahay dhibtana ha ka dulqaado, Allaha isku kaayo keeno. Allah liisoo wala duceeyaa, ducada inagu iisoo badiya. Ilaahay fadligiisa wax kasta way hagaagayaan. Intii dhibta igu wacnayd iyo intii i xumaysay iyo intii i dhibaataysay iyo intii i kadeeday iyo intii halkaa ii dhigtana dar Ilaahay baan ku cafiyey, dar Ilaahay baan ku wala cafiyey. Wixii dembiga galayba Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Allahayga weyna waan sugayaa. Ilaahay baa ii hiilin, Ilaahay baa ii garab joogsan. Bini aadan waxba iima sheego. Dhibtana Allah keena, nimcaddana Allah keena. Ilaahay baan ka shukriyaa. In iga darna way jirtaa, in iga xunna way jirtaa, in bugta oo sariiraha jiiftana way jirtaa. Alxamdulilah, caafimaadkiina waan hayaa, adduunka anaa ugu taajirsan. Caafimaadkii baan hayaayo, nimcad baan hayaayo, adduunka anaa ugu taajirsan. Inta aan tabaye meel i damqanaysana, awlaadeydana Allah ii keeni oo Allah ii maqan oo Allah ii helin oo Allah ii garab joogsan. Ilaahayna waan ku shukriyayaa. Ilaahay ii soo hanuuniyo. Ilaahay wixii iga maqan baa ha ii keeno, intii iga halowday Allah ha ii soo celiyo. Baa inagu soo dhow. Ilaahay khayrkeyga iyo barakadeeda Ilaahayna siiyo, Allaha ina gaadhsiiyo insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Allahu igu simo oo Allahu yidhaahdo, Rabadaan dabadeed sheekadaydu way sii socon doontaa. Intaa hadduu Allahu qadaro uu Allahu ii gaadhsiiyo weeyaan. Waxay noo ballana Allaha isku keen wala simo, inta i daawanaysa iyo anigaba Allaha Raxmaanku ha isku keensimo. Rabadaan dabadii iyay sheekadaydu sii socon doontaa. Wax kastana way iska dhammaadaan, farashna waa ii soo socdaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaana inuu sanadkaa maanta Ilaahay culayska iga fududeeyo oo khayr badan baan sugayaa insha Allah, Ilaahay fadligiisa. Awlaadeydana waxaan ka rajaynayaa inay la soo xidhiidhaan, Ilaahay dareensiiyo inaan hooye ahay dhibaatoonaysa, inaan hooye ahay samir badan. Aad baan nii wala salaamayaa dhammaantiin. Ubadkaygana waan soo salaamayaa insha Allah. Videoga inay daawadaan, ay arkaan, ay kasoo jawaabaana waan sugayaa. Videogayga meel dheer gaarsiiya.